Waxa weeye, marka hore waxaan u mahadnaqayaa komishanka qaranka oo soo gaarsiiyey hawshii hayeen labadii gobol ee u dambeysay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa jaamacadda Nugaal iyo dadka reer Laascaanoodba guud ahaanba. Laascaanood waxa imi 2007-dii baan imi, markii ay Somaliland ay la wareegtay, magaranaysaa, maamulkeeda. Waxa ay la yaab leh isbeddelka weyn ee horumara ka muuqdaan, aad iyo aad idinku bogaadinaya. Maanta jaamacadana ka mid tahay, waddooyinku ka mid yihiin, nabadgelyadu ka mid tahay. Taas waxayna tusisaa in wax kastaba nabadgelyo lagu gaari karo. Taas waxayna tusisaa in wax kastaba uu maamul samayn karo, dowladdu samayn karto, laakiin aan qabiil samayn karin, jabadna samayn karin ayna tusisaa. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala dhulka kale aynu gaadhina in insha Allahu tacaala aynu gaadhno oo horumarkaa aynu wadnaa gaadhaan inaan ugu mahadnaqaya. Waxa weeye, waan ka xumahay kaltuun waxay tihiin wax kale laga hadlin. Muusena wixii ma arday baanu nahay, markaa taa muusan qaadanaya arday made waan hadlayna wixii aanu magaranaysaa wixii anugu aanu malaynayno. Waxa weeye, waxaan ka soo baxay Hargeysaan ka soo baxay, waxaan soo maray dariiqa Berbera, meel kasta waxay yaalay calamo dhaadheero Wadan iyo Kulmiya. Waxaan xasuustaa haddaad xawayaanka aragtaan, tiri tiri bay kala samaystaanoo geed bay ku kaajaan oo calamasadaan. Qoladan si xawayaankii bay sameeyo, dhulkay kala sheegteenoo intaan meel isba calan bay ka taageen si ay u kala sheeganayaan. Taasna dee may ku jirin, magaranaysaa, kambeynka. Ama Burcaan ka soo hadlay, Burcaan ku kaambeyn gareeyey oo ogeydno markay ka socotay Togdheer iyo magaranaysaa iyo Maroodijeex maan jooginoo dan qaran baan ku maqnaayo. Niman Elman joogo oo Awdalland iyo Somaliland iyo ka shaqeeyan la soo hadlayan, soo cadeeyey Awdal State iyo Khaatumo State. Qoladan way kaambeyn gareeyeen, sharci baa ka soo baxay. Waxaa la yidhi sharcigaas waa la ganaaxay, inkastoo lacagtii la ganaaxay 4 milyan noqot, $4, $400 noqotay. Maxamed Xaashaa hadlay, habeen fadhiyo Maxamed Xaashi u ayiday. Waxaa la yidhi meelaha ay ka socoto, magaranaysaa, diiwaangelintu iyaan shan baabuur wax ka badan la iman, lana kaambeyn gareyn. Anu Burcoon berigii ka kaambeyn gareyn oo dee waxna ka socon ayaan raali ka sameeyey. Markaan maray Caynaba ayay la soo hadlay guddidii oo gobolku, waxay makaa hor nimaadnaa oo kaa marka Cabdiqaadir Dheera kaa fadhiya. Waxay maya waan gaargaar baan u shirinaay, wax ololayna ma jiro, waxba ka hormarin oo qolada kale oleynaysee. Waxaan la soo hadlay guddoomiyaha, bar waxaan ololaa socdaa. Wixii de waxaan yeelahaynba adaadna Burco ka ololeeyey. Waar Burco xeer kumay jirine, waxaa ku jirtee ya ma xeer cusub baa soo baxay. Intaa aan soo mariyey markaan Caynaba ka imi, Caynaba soo gaadhay ilaa tuuladan Samagaab, waxaan ka soo tiriyey ilaa 12 xero oo ah barakacayaala. Intiina halkaas socotay dowladdii iyo magaranaysaa dowladdii hore, horta waa labadii Kulmiyo, Kulmiye shalay iyo Kulmiye maanta, labada xusub oogta. Waxaa garan weyday warba ha daba galeen laba booyadooda biyo dadka masaakiinta ah ku leexda ayaa garan weyday, ayaa garan weyday. Waxaa la ii sheegay runya been waxay tii moojaane qolada Kulmiye inay booyad meesha ka qudbadeen iyo u rushaysaa ay la socotay baa la yidhi. Ama ma maalin aan biyo ku rushaynaa Ilahay baa inoo hadhay meel laga qudbadaynayo. Waa sidara wey. Shalaytan oo ka baxay waa markii ugu horreysay aan carradaa maro. Markaan gaaray Sululux Sulux ha Sululug ha adoo aaga ayaa waxaan galay dhul aanan inagu gacanta kugu hayno, tiri tiri kalaan galay mowta.
Ciidan baa kaxeeyey ilaa waxaan socda Werwer. Waxaan Werwer inta waa magaalo weyn Werwer. Xitaa waxay leedahay cosmetic shopping baa leedahay, habeenku waxay isku qurxin yihiin bay leedahay. Si fiican baa lanoo soo dhaweeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, reer Werwer iyo guddoomiye iyo Professor Cali Khaliif. Yani waxaan arkay markaa inay dhul badan oo dadkeeni degan yihiin, ceel biyaa ma leh, shan iskuul bay leeyihiin oo secondary ku jiro. Waxay laba macalin baa nala joogo, labadii markaanu lacagtooda siin kari weynay marka maalin dhowta naga tegey. Yani waxaan arkay dhul dhan oo inaga naga tirsan oo dad iyo xoolo bay leeyihiin. Dhulka aan socnay neef xoolo qura kumaanu arag. Xoole way naga dhammaadeen, dadka xoolo ku noola kaamamkaasay yimaadeen. Ma hayno maanta qorshe sooka iyo mid dheer oon dadkaa ku abaabino, ma hayno oo wax ugu qabanno. Meesha qura u dhow waxa ku jira 750 qoys baa fadhiya meesha ugu iyo 12-ka meelo. Dhulkeenna barwakaasu maamul kama jiro. Intii xooleysa way soo qaxdo oo ku xadmay noo fadhiya meelahaas. Sheekadeedii iyo hamigeedii ma hayno. Waxayna dadkoodii ka go'ay oon shacbigoodii wax dareenkoodii iyo xaaladoodii la socon bayna. Waxaa la odhan jiray kacaankii dadkaba kii dhargaa u daran baa la odhan jiray, geeluna wuu durduriyaa. Imanka intayni maawasaa haysata ayaa horta dadkii khatar ku haysa moogto, dadkii kale waa inay nool yihiin nool yaan jirin. Markaan waxaan leeyahay doorashadan maanta wasiiradii waa kuwan. Hadda nin wasiiraa la hadlayey, gudoomiye Muuse, wuxuu yidhi waa Cali baaba hawaan tegayo, inankaygi baa guursanaye, raalli ahow. Waxaan doonaya yidhaho shaqa ii taale, shaqa ii taale ee waa noqonaya. Shaqadii waa bayla, dhiijiyadii baa socda, dhiijiyadii baa socda. Dadka gobolka u gasha garanaya, kuwa galbeed ka yimi maxay u yimaadeen? Maxay u yimaadeen? Halkan waan aad baan ugu faray markaan arkay Samale oo active ka noqday Kulmiye. Waa raggii horen wada shaqayn jirnay. Waxaan lahaa caqligu ku soo kordhinayahay, isna geer dheer geer buu sii gashay. Muuse six buu gashaday moogtay. Waxaa iga dardaarana, waxa iga war inteenii kale siyaasaddii waa galeen. War ciidamada inooga ilaaliya siyaasadda, ciidamada qaranka siyaasadda inooga ilaaliya. Ciidamada maanta idinkaan ku seexanaa walaahi, waxaan qashka aan galina gelina ka nadiifaada. Aad iyo aad baan idin ammaanaya. Waxaan qoladan Ingiriiska maalin tala jiray, waxaan ku idhi commissioner, waxaan leeyahay ma ka codsanaya nabadgelya dadkaa ka shaqeeya militariga booliiska ah waa in allowance dheeraad loo qoraa inta sidiisaan moojaane, iyaguna way caawiyaan xagga security-ga, maadaama ay dowladda lacagtii badankeedii qabatay. International waa inay security raggaa ka shaqeynaya inay lacag inoo siiyaan, waana ogol yihiin warqadda qoran leh insha Allahu tacaala. Waxaa timid Nugaal iyo Cabdirasaaq aad u maxaysanaya aad ruuxa aniga dhibaatan haysato. Mucaaridku waxbuu ballan qaadaa, ama hadday qabataan qabto waxaasaan qaban doonaa. Muxaafidna wuxuu idhaahaa waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay buu ahayn. Annaga waxaa noola macaamilaa sidii muxaafidkii qastada haystay. Bahasha horta daawahan ku wadnaa insha insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeye annaga waxa naga badan oo political programka ku jira tacliinta 15% budgetka siinayna insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay in jaamacad dambe loo qaraamaada aanay jirine Nugaal, Camuud, Hargeysa, Ceerigaabo, magaalooyinka waaweyn caasimada jaamacadaha ku jira state university aanu ka dhigana insha Allahu tacaala. Dowladda la wareegaysa, kharashkeeda bixinaysa, librariga u samaynaysa insha Allahu tacaala, meesha ku ciyaaraan u samaynta, waxay hoos imanaya dowladda. University dambe loo qaraamaadaya ma jirto. Qaraamaadka haddana kuma jirno anuu insha Allahu tacala hadhow baanu insha Allahu samayn doonaa. Waxaa kaga baxayaa waa inaynu horta ima kole dee qasantayo maantaba u dambaysay labadii gobole barta soo socotay doorashooyinka. Waa dee wada arkay wixii ka dhacayay halkii magaaladasaaye baarlamaankiina.
Baarlamaan yaro in yar u hadho, weliba anu haddaan imaado markii aan kala eriyo wixii ka dhacay waan isoof garanaya insha Allahu tacaala. Ay wixii ka dhacay arkaysa dee kursigii qaboobay madaxweynenimadana waad arkaysaa, waa si already imanka waxaan ka xumay imanka Ceergaabo qofna wuu ku dhintay, ilmana waa dhaawac. Kaambeynkii waa markii u horreysay ee kaambeyn lagu dhintay way moogta. Marka doorashada Ilaahay noo sahlo. Annagu waxaan jecelahay in wixii sharciga la fuliya. Komishku wuu soo saarayaa, yaa fulinta leh? Executive-ka leh. Hadduu kii fulin lahaa isagii jebinayo, de marka maxaa jacarwaraaban u yeelno? Sharci weyn adu kaa nala hadalo, xataa la hadal dadka. Sharciga ma fulinin, sharciga hala fuliyaan leeyahay. Ummaddu waxay ku kala baxdaa waa sharci. Qodan commission waxaan leeyahay, dee afkiina iyo uurkiina waxay is yeesho ficilkiina. Waxaa tana waxaas yaan jirin, gaadaa jirin, waan u hareeqno, waanu soo taageen. Waa runta, yaa fulinaya? Dee dowladdu ha fuliso. Dowladdu waxaan ka doonaynaa inay fuliso, dadka u adeegto wasiiradu. Wasiirada Kulmiye markay ku jiraan Kulmiye wasiirga yihiina golaha dhexay ku jiraan, marka laga qaadana waddanay tegaya. Markaa layskumaba halayn maayo moogta, nima laysku halayn karaba maaha ana hore. Ya ya ee ummadda ha u shaqeeyeen ee iska reeb baan leeyahay. Wasalaamu calaykum raxmatullah.